Dibadbax aad u ballaaran oo lagu taageerayo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Jowhar ee xarunta gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Waryaheena Aadan Xuseen Daawud oo alaaba inooga soo waro magaalada Jowhar ayaa warkan inoo soo diray.
Dibadbaxani ay maanta sida wadajirka ah magaalada Jowhar ay ugu qabteen maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, kan degmada Jowhar, wararada haweenka heer gobol iyo heer degmo iyo bulshada reer Jowhar ayaa ahaa mid lagu taageerayay waxqabadka maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ee 60kii cishe aynu ka soo gudubnay ugu soo bandhigay bulshada ku dhaqan deegaanada iyo degmooyinka gobolkani Shabeellada Dhexe. Dadkii isu soo baxyada ka soo qayb galay ayaa waxaa la hadlay guddoomiyaha maamulka degmada Jowhar, Maxamed Amiin Cusmaan Xaaji Cabdulla Caqiil, kaasi uga mahadceliyey bulshada qaabka ay u muujiyeen taageerada maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ay u hayaan.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa sadar muuqda su'aal ka dhan. Reer Jowhar waxay arkeen waxqabadkaadii 60ka maalmood ahaa, iyaga ayaa indhahooda ku arkay, iyaga ayaana maanta yacni issoo abaabulay in ay kaaga mahad celiyaan wixii aad ka qabatay degmada Jowhar. Waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsan tahay, mudane guddoomiye, soo dhowow. Shacabka waa shacabkaagii, gobolka Shabeellaha Dhexe adigaa u dhashay. Waxaan dareensannahay ama ay shacabku dareemeen qofka gobolkiisa u dhashay inuu wax u qabanayo.
Sacdiye Maxamed Nuur oo ah guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa qayb ka ah dadka la hadlay dadweynihii isu soo baxyada maanta ka dhigay gudaha magaalada Jowhar.
Mustaqbalka dowladnimada waxayna ay ka maarmin waa hooyada. Waxaan maantaan soo ibaxnay inaan garab istaagno dowladnimada, dayactirka iyo dhismaha iyo bilic soo celinta gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaan, mudana guddoomiye, aan hortaada ka caddaynaynaa inaan annagoo ardadeennii, ciidamadii, hooyooyinkii, dhalinyaradii intaba annaga ay naga soo farcameenayihiin wax dhabarkeenna ka soo baxay, inaan maanta aan u soo baxnay horumarka gobolka inaan qayb libaaxa ka qaadanno, taageero buuxdana aan ku muujinno muddada 60ka cishaa ee aad gobolka joogto waxyaabihii aad ka qabatay.
Ugu dambeyn, ka qaybgalayaashii dibadbaxani ayaa waxaa la hadlay guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, kaasi oo uga mahadceliyey qaabka ay u muujiyeen guddoomiyaasha degmooyinka, guddoomiye waaxiidyada magaalada Jowhar iyo sidoo kale ururada haweenka ee ka dhisan gobolka Shabeellada Dhexe iyo kan degmada Jowhar qaabkay u muujiyeen waxqabadka maamulka gobolka Shabeellada Dhexe.
Bacda salaam, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud, annagoo uga mahad celinayno booqashadii uu ku yimid gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Cadale uu ku yimiday. Waxaan leenahay mahad waa kaa gaarto sidaad u go'aansatay inaad shacabka gobolka Shabeellada Dhexe xaaladda ay ku nool yihiin ee muddada dheer nimanka nabadiidka ay meelii ay joogeen haddii dib uxeynta lagu sameeyey, sidaad u go'aansatay ee xaaladooda aad hoos u ogaatay. Waxaan ku leenahay, mudana madaxweyne, mahad waa kaa gaarto. Shacabka gobolka Shabeellada Dhexe guud ahaan inaan u mahad celiyaan rabaa sida ay garab istaageen muddada aan joogay ee aan maaragtay hawshooda sida hagarla'aanta ee daacadnimada ee waddaniyadda ku jirta iyo garab taagnaayeenna waa u mahad celinayaa shacabka gobolka Shabeellada Dhexe. Soomaalida waxay ku mahmaadaa farkaligeed buur ma dhaqday, waxa qabsooma waxa qabtay shacabka gobolka Shabeellada Dhexe, mahad idinka gaartaan leh.
Waa dibadbixii ugu ballaarnaa ee bulshada reer Jowhar iyo maamulka heer degmo iyo heer gobolba ay soo bandhigaan oo lagu taageerayo waxqabadka maamulka, iyadana dibadbaxani uu ku soo beegmayay xilli gurmudyo cuno gargaar ah loo qaybinayo qaar ka mid ah bulshada barakacayaasha ah iyo qoysaska saboolka ee ku dhaqan degmooyinka iyo deegaanada gobolkani Shabeellada Dhexe. Aadan Xuseen Daawud, Royal TV, Jowhar.